Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Warar hadda inaga soo gaaraya waddanka Itoobiya ama warar xan ah oo haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay damacsan tahay in ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Taiwan ayaa 2.200 milyan ugu deeqday Somaliland. Wararka qaar ayaa waxa ayna sheegayaan in Muuse Biixi uu lacagtaasi gacanta ku dhigay. Muuse Biixi ayaa damacsan ayaa la leeyahay in uu ku shubto dhammaan doorashooyinka Somaliland, maadaama muddo 30 cisho keliya ay ka dhiman tahay. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan ku falaqeyni doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalka oo janaalka subscribe saaro, like-na saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, Itoobiya ayaa warar xan ah oo hadda kasoo baxaya waxa ay sheegayaan in ay damacsan tahay Itoobiya in gebi ahaanba ay kansasho heshiiskii ay Somaliland horaan ula gashay. Sidaynu ognahay in Somaliland heshiis uu dhexmaray iyada Itoobiya, heshiiskaas oo ah in qeyb ka mid ah badda Somaliland, ama aan idhaahdee badda Saylac, ay Itoobiya siini doonaan Somaliland ayuu ah heshiiskaasi. Kadib siyaasiyiin fara badan iyo Soomaaliya oo arrinkaasi ka jawaabtay ayaa cadaadis badan oo xooggan oo kaga imaaday Itoobiya, Soomaaliya iyo beesha caalamka. Haatan waxaa la sheegayaa in Itoobiya ay qorsheynayso, sidoo kalena ay dabcan rabto in gebi ahaanba ay kansal garayso heshiiskaasi. Haddaba daawadayaal, maxaa keenay sababta xilligan ay ku kansal garaynayso Itoobiya? Sidaynu ognahay, dagaallo xooggan oo afka ah ayaa waxa uu ka dhexeeyaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaynu ognahay in Masar ay qayb ka tahay iyo Eritrea. Itoobiya dhowr meelood ayaa dabcan cadaadis badan kaga imaanaya. Sidaynu ognahay, Itoobiya gudaheeda dhexdeeda waxaa ku dagaalamaya jabhado ayaa ka dagaalamaya oo ay ka mid tahay jabhadda Fano. Haddaba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, culeysyadaasi aadka u tirada badan oo uu xamili layahay darteeda, haatan waxaa la sheegayaa in uu rabo in hawsha ama kiiska iyaga iyo Soomaaliya ka dhexeeya ee ah in ay Itoobiya damacsaneed in qayb ka mid ah badaha Soomaaliya mid ka mid ah ay qaadato, uu rabo in heshiiskaasi uu dib ugu laabto, maadaama horey uu Somaliland uga saxiixday. Sidaynu ognahayna, Somaliland ma ahan waddan madax bannaan sida ayaga ay horey iskooda isugu sheegeen. Waxa ay aaminsan yihiin in ay yihiin waddan madax bannaan. Dhowr jeerna waxaynu ognahay in Somaliland ay isku dayay in heshiisyo waaweyn ay la saxiixato Itoobiya. Haddaba Abiy Axmed ayaa la filayaa in maalmaha soo socdo, ama dowladda Itoobiya ayaa la filayaa in gebi ahaanba heshiiskaasi ay ku dhawaaqi doonto in ay dib oga laabatay. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu u imaano Taiwan, ayaa la sheegay in Somaliland ay ugu deeqday lacag aada u tiro badan oo gaaraysa 2.200 milyan. Lacagtaasi dadka qaar waxa ay sheegayaan in uu Muuse Biixi Cabdi uu gacanta ku dhigay, sidoo kalena la rabo in lacagtaasi uu ku ololeeyo doorashadiisa, sidoo kalena uu rabo in gebi ahaanba lacagtaasi uu u isticmaalo doorashada Somaliland. Aynu ognahay in tartan culus uu tokadani kala kulmayo Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland lacagtani ay Taiwan ay siisay waxa ay ku sheegeen in ay rabaan in isbitaallo lagu maalgelin doono, sidoo kalena lagu dhisi doono. Haddaba Somaliland lacagtaasi waxa ay xaqiijiyeen in qof gooni ah uusan lahayn, balse la damacsan yahay in lagu horumariyo isbitaalada kala duwan ee ka dhisan Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, dadka qaar ee arrimaha siyaasadda Somaliland falanqeeya waxa ay sheegayaan in lacagtani la damacsan yahay qorsho weyn oo laga leeyahay dhanka doorashada, balse waynu arki doonaa lacagtaasi iyo waxa laga damacsanaa iyo sababta ay Taiwan ugu deeqday Somaliland. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu u imaadno doorashooyinka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la dareensan yahay in uu damacsan yahay in uu ku shubto doorashada Somaliland, waxaana la sheegay in Itoobiya ay qeyb weyn ka qaadanayso sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa Muuse Biixi Cabdi. Dadka qaar ayaa dareensan in Muuse Biixi lacago aada u tiro badan uu sanadkani doorashooyinkaasi ku bixini doono. Haddaba waxaynu wax ka weydiini doonaa Bidhaan oo isagaba arrintaasi aad iyo aad ula socday. Bidhaan oo soo dhawow, bal ka waran arrintan hadda soo baxday ee ah in Muuse Biixi uu damacsan yahay in doorashooyinka uu ku shubto?
Horta arrintan iyada ah waa la filayey kadib markii la arkay Muuse Biixi taageero la-aanta kasoo wajahday gudaha Somaliland, shacabkii iyo dadkii uu isku haleynayay, iyo salaadiintii, aqoon-yahanadii, fanaaniintii, dhakhaatiirtii, bulshadii oo dhanba yaa Muuse Biixi ka hor timid kadib markii uu ku dhacay Dadkii hanjab qarankii mataa ay ka niyad jabeen, hankii ay lahaayeen ay gaari waayeen. Taas marka waxay sababtay Muuse Biixi in hadda uu Etoobiya gurmad inuu ka dalbado oo u dhaho: war haddii hawsha waad aragtaan, MOU-gina iyo howlo kalood u baahantihiinba, kulli ninka hirgelin kara maanta waa aniga. Howlaha la wado waxaa qayb ka ah in magaalada hadda mataqaanaa Hargeysa oo kale in Oromada degan in laga siiyo mataqaanaa sharciyo, sidoo kale laga siiyo deganaansho ay degan yihiin waddanka inay qayb ka yihiin, golaha deegaankana in qayb ay ku yeeshaan oo ay soo galaan. Marka waad garan kartaa marka qorsho fog in Etoobiya inay ka leedahay. Taa marka waxay sababtay in Etoobiya ay dooneyso in Muuse Biixi ay ugu shubto, waayo Etoobiya waxaan ka naqaanaa doorasho kama dhacdo, wax ka dhacdo un doorasho ninka kursiga joogo uu asaga mataqaana isku shubo yaa laga yaqaanaa. Tii oo kale inay ka dhacday maantana ayay doonayaan Somaliland, laakiin Somaliland lamid ma aha meelaha kale marka loo fiiriyo. Laakiin sirdoonno tiro badan bay horta gudaha Somaliland mataqana ay ku yeesheen. Sirdoonadaas marka waxay ka caawinayaan inay kala furfuraan xisbiga Wadani iyo ka iyo taageerayaashiisa, sidoo kalena mataqaanaa dadka shaki badan inay geliyaan, waayo qofka suu taageero badan usoo leeyahay mar alle markii doorashada la gaaro yaa inta badan waxaa ku dhacda mataqaana in laga kala yaaco yaa dhacda. Hadda xisbiga Wadani aad baa yaa loo soo galay, taageero badan buu leeyahay oo mugle, dadkii dhan baa ku qanacsan, laakiin dee ma sii jiri doonaa ilaa iyo doorashada inta laga gaarayo? Waa tan la rabo in ay jirto. Marka Etoobiya waxay doonaysa waxaa weeye ninkan inay mar kale ay soo celiyaan si danahooda tirada badnaa iyaga ay rabeen ay ugu fuliyo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaynu ognahay in xisbiga Wadani uu tookadani uu yahay xisbiga ugu saameynta badan Somaliland, sidoo kalena raba in uu doorashadaasi uu ku guuleysto. Shacbiyadda reer Somaliland gebi ahaanba waxa ay taageero xoogan u muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee haatan la tartamaya Muuse Biixi Cabdi in uu soo baxo. Laakiin daawadayaal, arrinka hadda soo baxay ee ah in doorashadaasi ay faragelin xoogan ay ku sameyni doonaan wadamada deriska sida Etoobiya iyo sidoo kale Taiwan oo kale ayaa la sheegayaa iyaduna in ay qeyb ka tahay si madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib ay ugu soo celiyaan. Lacago aad iyo aad u tiro badan ayayna rabaan in ay ku bixiyaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen. Balse doorashadan ayaa noqoni doontaa doorashadii ugu adkeyd abid, maadaama aynu ognahay doorashooyinkii lasoo dhaafay in tartamo culus oo sidan oo kale ah in aysan dhicin. 2017kii, 2017dii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii uu soo baxayay waxa waa xisbigii keliya ee saameynta ku dhex yeeshay Somaliland, sidoo kalena ay reer Somaliland soo saareen. Balse hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani ayaa leh saameyntii abid ugu xooganeed. Gobolada kala duwan ay mareen waynu aragnay qaabka loogu soo dhaweeyey iyo shacabku sida ay u doonayaan in isbeddel uu ka dhaco Somaliland. Waynu arki doonaa doorashadaasi oo fooda nagu soo hayso, waxyaabaha kasoo baxan halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.